Walaalayaal, waxaa noo bilaabanaysa xafladdii. Waxaanu ku bilaabanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan ku soo dhoweynayaa Sheekh Cabdiweli. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
Baaraka Allahu fiikum Sheekh Cabdiweli, Allah ka aqbalo Qur-aankana, Allah noo aqbalo. Intaasi kadib waxaanu gudagelaynaa xafladdii bacda Qur-aanka Kariimka kadib. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo mikrofonka khiyaarta ama odayaasha martida loo yahay ee gogoshaan dhigay. Fali tafadal Sheekh.
Awalan, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta halkan isugu timid, salaan kadib, kolley waxaan dareemayaa meeshaan inay tahay gogol la isugu yimaado, gogosha ugu khayrka badan oo loo baahan yahay in si wanaagsan oo sharaf leh loogu howlgalo. Sidaas awgeed waxaanu isugu nimid meeshaan bahaweynta Hawiye oo aan u dhannahay. Kolley sida aan dareemayo, gabadhii nalaga soo doontayna waxaan qiyaasaynaa inay kolley aan qaabkaas ku dhiibi doonno insha Allahu tacaala. Fal tafadal, adinkaan idinku soo dhoweynaya.
Waa mahadsan yahay, waa mahadsan yahay nabadoonka. Haddana waxaan u dhiibaynaa mikrofonka dadka walaalaha gogoshan ku doonaya gabar. Marka ayaga ayaa codsan doona, ayagaa ka hadli doona baahidooda. Asalaamu calaykum.
Bismillaah. Cafwan. Xafladdan, intaanan xafladda u gudagelin, waxaan rabaa inaan salaan u soo gudbiyo dhammaan inta ka soo qayb gashay, qof walba mas-uuliyadda uu ku fadhiyo iyo eheliyadda uu ku fadhiyo iyo saaxiibtinimada uu ku fadhiyo iyo da'da uu ku fadhiyo, rag iyo dumar. Mikrofoonka waxaan u haystaa inaan doono gabar magaceeda la yidhaa Faadumo Axmed Cali oo aan rabno inaan u doono wiil magaciisa la yidhaa Suldaan Sheekh Cabdulaahi Maxamuud. Waxaan ka doonaynaa dhammaan inta fadhida ka soo qayb gashay xafladdan marka koowaad inayna siiyaan, kadib qolo kalaan ka sii dooni doonaa. War mana siiseen gabadhaasaan idinka doonaynaa. Mar labaad waxaan ka doonaynaa, ma rabo meel kore inaan ka soo qabto, jufo hoosaan rabaa inaan ka soo qabto eheliyadda ay ka dhalatay wakiilka u jooga halkan oo ah beesha Mudullood, odayaasha iyo gabdhaha iyo wiilasha ka jooga baan marlabaad ka doonaynaa gabadha magaceeda la yidhaah Faadumo Axmed Cali u doonayno Suldaan Sheekh Cabdulaahi Maxamuud. Wasalaamu calaykum.
Waan mahadsan yahay nabadoon Cabdiraxmaan Cali Shire. Waxaan ku celinaynaa odayaasha ama imaamyada iyo haddaan ilaabi laga waayin cuqaasha gabadha laga doonayo. Falyatafadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan sida aad ku fadhidaan oo bacdusalaan, gabadhaas sidaa sharafta leh naloo kaga soo doonay magaca Soomaali weyn, annaguna waa aan u bixinay insha Allah bismillaahi alkariim. Wixii ka dhimanna waa idin raacsiin doonaa.
Waa mahadsan yahay. Waxaan u dhiibayaa odayaasha gabadha soo doonay, Maxamuud Degiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sida sharafta leh ee lakugu wareejiyey gabadhaas waan kaga mahad celinaynaa. Marka horta kasii hormaro gogoshan sharafta leh iyo qiimaha leh halkan inta kasoo qayb gashay oo dumar iyo rag leh, gabar iyo hooyo, aabbe iyo wiil leh, horta waan salaamaynaa 110-kii qur-aanka 1400 qoran korkiisa. Assalaamu calaykum aan ku salaamayna. Salaan ka bacdi, gogoshan sharafta leh inta noo dhigtay, noo suuro gelishay inaan sugu nimaana oo iyo inta kasoo waa u mahad celinayna. Mahad celin dabadeed, waxaan soo doonno oo nala siiyey wax la bixiyo waxaa ugu qaalisan waa dade, haddana waa gabar. Faaduma Axmed Cali qaali waayo, dheel laguma aha ima wuxuu waa dheg laga dhedheel kugu gelin. Sida sharafta uniisan waa kaga gudubnay walaalihii jira, tolkii jira, khayr baan idin rajaynaynaa. Dee waxaan u malaynayaa dhankeenna annaga ruux annaga gabadha bixinteeda waxbaan ku leenahay, waalid baan nahay, adeer baan nahay, abti baan nahay, bixinta wax ku leenahay, ruuxina dadkeennaa ka bixinay. Waxaan rabnaa gabadhaas mas-uuliyaddeeda xataa inta doonaysa inay bixinteeda ay ku shaqaleen, soomaalinimay ku dooneen, soomaalinimayna ku heleen. Berri ayaga ayaa mas-uuliyaddeedu saaran tahay. Jufaana siisay, shaksi baana siiyey, ma soconayso hadhow. Nin walba waxaad ogaataa sidaa meesha u timideen oo maanta wax u raadinaysaan oo wax u bixiseen, gabadhaa mas-uuliyaddeeda inay saaran tahay. Khayr baa idin rajeynaya, caafimaad.
Waa mahadsan yahay. La hadal, kusoo dhawaab Sheekh Cabdiraxmaan.
Mar labaad baan istaagay. Waxaan rabnaa inaan codsanno gabadha nala siiyey in naloo ku daro, in naloo meheriyo.
Waxaan u soo wareejinayaa mar kale Imaam Gaagaal.
Horta akhyaaray, mar labaad salaamu calaykum. Salaan kadib, hawshan siday u socoto wanaag ayay u socotaa. Doonaha waa la gartay, laga doonaha waa la gartay oo Mudulood ayaa laga doonayaa, laakiin waxaan rabnaa doonaha oo caddaysan. Ileen hadda beel ahaan waa u dhannahay, Soomaali weynaan u nahay sida aa meesha ka muuqato. Waxaan doonaynaa gaar ahaan doonaha inaan ogaano xaaladiisa, kadib aan ama meherkii iyo wixii oo dhan aqbali karnaa, laakiin waa inaan doonaha ogaano.
Bal tafadal in loo doono marka.
Dembiga annaga ala horta qabyaalad baan sheegnay, lama rabin inaan qabyaaladda ka hadalno, duuduub inaan ku qaadanay ahayd. Haddana sidii waajibku ahayd in la isbarto waa muhiim.
Gabadha ninka doonayaa waa nin Hawiya Habargidira, Hawiya Hiraaba Habargidira, waa nin Saleebaana, waa nin faraxa oo reer Warfaa. Magaciisa waxaa la yidhahaa Suldaan Sheekh Cabdulaahi Maxamuud. Wasalaamu calaykum.
Baaraka Allah fiikum. Kusoo dhawaada Shiine iyo
Asalaamu calaykum. Akhyaarta gogoshaan sharafta badane, akhyaarta dadka qaaliga oo iskugu yimid, waan salaamayaa 104. Waa salaamadtii marka ugu horeysa. Okay, 1900, 1808-dii ayaa waxaa fadhiistay all of the world, aqoon-yahanka caalamka ku nool ayaa. Okay, 1880-kii ayaa waxaa fadhiista brofesorada caalamka iyo inta aqoon yaa fadhiistay all of the world, caalamka oo dhan inta aqoonta. Xilligaas Africa way liidatay, waxaa waaye down ay ahayd, waxa ma jirin aqoon. Okay, waxaa la yidhi warshadaha adduunka ugu qaalisan ayaan rabnaa ninkii sheegi kara. Qof waxay dhahdaa warshadda dayuuradaha samaysa. Mid kala hadlay wuxuu yidhi warshadda hubka nuclearka samaysa waa. Wuxuu yidhi maraakiibta u samaysa kee caalamka oo dhan ay isaga gooshaan. Markaasaa la yidhi aamus. Wiil yar yoo ka soo baxa jaamacad ayaa hadlay. Markaasaa la yidhi muxuu sheegayaa canugan yara soo istaagay? Markaasaa wixii meesha fadhiya oo dhan ay yaabeen, wixii ka socda caalamka oo dhan dhegahay furaysanaa. La yidhi canugan yaran muxuu yahay? Meeshana lacag baa talintaasoo bilyoon baa. Markaasuu yidhi canugii yaraay warshadda caalamka ugu qaalisan anbaa garanaya, noo sheeg baa layidhi. Waa haweenka uu jiro barkii intiina aan laydan ma arkeen haddaan haween jirin. Canugii lacagta sidaas oo ku qaato. Marka midda kale, xagga diiniyadna markaan raacno iyo xagga islaamnimada, intii laga shaqeeyo tana u wacan, waa midda ugu ajirka badan. Marka gabadha iyo wiilka waa in hadda arrintooda la dhammeeyaa si degdega, markii waa tan ugu ajirka badan. Wasalaamu calaykum.
Waa mahadsan yihiin odayaasha, way fasaxeen wayna soo dhoweeyeen. Sheekh Cabdiweli aan ku wareejinayaa sidaa ugu dambeyntii iskale.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. صدق الله العظيم. Xoogaa waqtiguna waa kulul yahay, meeshuna waa kulushahay. Marka Waxaan rabay laba kelma inaan ka hormariyo. Mid waayo kaftane, culummadu maysan ayagu wax ka bixiyaan gabadha. Yaa culummadu inta badan odayaasha gabadha la doona, odayaal kalena waa bixiyaan. Marka hadda kabacdi gabadhii la kala doonayo, culummada laftirkooda waa in la yidhaahdo ayaguna dhinacooda waa inay gabadha bixiyaan. Miya? Maasha Allah, maasha Allah. Midda kale, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Wa ankixu layaama minkum." Waxaad u guurisaan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ayaamada la yidhaahdo u guuriya. Dadka ayaamada u guuray buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ayaamada marka waxaa la yidhaahdaa ninka qaangaaray oo aan xaaska lahayn, sawjada lahayn, iyo gabadha sidoo kaleeto aan zawjka lahayn baa ayaamo la yidhaahdaa. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: dadkaas aan xaasaska lahayn u guuriya oo idinka muslimiinta in ka mid ah. Sidoo kaleeto addoommada gacantiina ku sugan u guuriya. Ilaahay wuxuu dhaha subxaanahu wa tacaala: "In yakuunuu fuquraa'a yuqnihim Allahu min fadlih." Hadday xataa dadkaas yihiin dad markaas aan waxba haysan oo fuquro ah, Ilaahay baa deeqahaya oo fadligiisa haggiisa ka deeqahaya. Maxaa yeelay wallaahu waasicun xakiim weeyaanoo Ilaahay waa alla waasica oo wax walba ay awooddiisa ku sugan yihiin. Sidaas darteed waxaa la doonayaa in la guursado oo guurka sidaasuu Ilaahay noo amray subxaanahu wa tacaala. Dadka markaas soo qaangaaray oo aan reeraha lahayn, wiilashii loo guuriyo, gabdhaha loo guuriyo, Ilaahay baana amray subxaanahu wa tacaala. Xataa dadkaas hadday yihiin dad fuquro ah, Ilaahay baa deeqahaya, Ilaahay baa markaas ku dhowrahaya guurkii uu wax ku siinaya. Nabigana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: afar shay waxay ka mid tahay sunnooyinkii mursaliinta, arbacun min sunani lmursaliina. Mursaliinka, yacni ambiyadii Ilaahay uu soo diray, afar shay waxay ka mid tahay sunnooyinkoodii. Midda koowaad, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alxayaa. Xishoodku waa sunnooyinkii mursaliinta Ilaahay uu soo diray. Waxaa kaloo ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyaduu soo diray sunnooyinkoodii attacadur, yacni is-ugin, qofku inuu iscarfiyo oo iskudgiyo, sunnooyinkii nebiyaasha Ilaahay uu soo diray ayay ka mid tahay. Midda saddexaad uu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam waxaa weeye waa siwaak, cadayga weeye. Cadaygu wuxuu ka mid yahay ambiyada sunnooyinkoodu ka mid yahay. Midda afraad uu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam waxay tahay waa nikaaxa. Nikaaxu sunnooyinka ayuu ka mid yahay. Marka waa sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadku marka inay isguursadaan oo awlaad Ilaahay weydiistaan, awlaad baariya weliba ay weydiistaan, waa arrin wanaagsan weeye. Midna waa ku daraynaado, nikaaxa waxaa la rabaa iyo guurka in la fududeeyo oo aan la cuslayn. Meherka gabadhu inay fududayso, arooska waxaa lagu dhigaya in la fududeeyo, doonitaanka in la fududeeyo. Yacni markii gabarh lagaa soo doono aad fududayso, aadan waxba ku xirinin, sidaasaa fiican. Waxaa kaloo fiican guurka in waxyaalaha xaaraamta laga ilaaliyo, wax fisqiya laga ilaaliyo, wax macsiya laga ilaaliyo. Reerkaas wuxuu noqonayaa reer wanaagsan oo barakaysan. Intaas kabacdigeed nikaaxa ayaan gudagalaynaa, waqtigaas ka kulul. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Cumar, wakiilkaaga Suldaan Sheekh Cabdulaahi waxaan u guuriyey Faadumo Axmed Cali Cadow oo weligeeda uu wakiishay, meherkeeduna uu yahay 2000 oo doolarka Maraykanka ah.
Wakiilkayga Suldaan Sheekh Cabdulaahi waan u aqbalay nikaaxaas iyo meherkaasba.
Maasha Allah, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan inta ka soo qayb gashay oo Soomaali weyn ah, waad mahadsan tihiin. Fadhiga aan idinkugu yeernay, fadhiyada fadhiga ugu khayrka badan waaye. Ilaahay ajri xasanaad badan oo zaa'id ha naga siiyo.
Kasoo qaybgalka ah maaragtay wakhtiga kulul iyo howlihiina aad soo xigtaan oo gaarka ah aadna ajiibteen, waa idinkaga mahad celinaynaa. Marka xigto, kulley wixii hadal ah khiyaartii igu horreysaa dhamaysay, hadal nooma dhinno. Waa inaan maaragtay kuleylka xoogaa yaroo iska yar waxaysan yahay inaan sidii aan u qaday lahaynay oo maaragtay kadib isugu duceyn lahaynay, kadib qof walba hawshii uu ka yimid oo u aadi lahaa ayaan falkeeda gelaynaa. Marka waxaan idinku codsanaynaa inaad nala fududaysaan oo dadka dhex ku dhex jiro adeegayo aad saamiciin wanaagsan u noqotaan. Inta wax ku cunay xagga wax ku cun, kulli waa isku cunid. Marka khayr lahaysay fadhigaa xoogaa yara nagu waxaysan. Marka qaar ka mida dadka meel baan gogolnoo fadhiisanaynaa. Waadna mahadsantihiin, saasaan gudagelaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Arrintii waa noo dhammaatay, mana noo dhammaan. Laba arrimood baa noo harto. Sidii dhaqanka Soomaalidu ahaan jiray, gabar meesha lagu guursado wax badan baa laga fishaa, geel iyo fardo iyo adduunyo iyo, laakiin magaalaan joognaa insha Allah. Weliba magaaladii magaalo qaxooti bay noqotay. Fardihii iyo geeliiba bac baa lagu ridaa, iyagoo bac ku jiraa la baxshaa ama cimaamad ku duuban. Geel iyo faras cimaamad ma qaadi kartee, kalena waa wax loo ekeysiiyey wey. Adiga wey, adiga wey.
Kitaabtii waa kuwan geero sheeno baan hay.
Maasha Allah. Wax kaloo yar baa noo haray.
Maadaama ay hawshii noo soo gabagabowday, waajibka koowaadna uu dhacay, kii labaadna uu dhacay, aqbalaadiina ay soo dhammaatay, haddana waa idinka qaabilnay sooriyadii. Sidaas awgeed wixii hadda ka dambeeyo gabadhii waa gabadhiinni, sidaas ayaannu idinkugu wareejinnay insha Allahu tacaala. Duco iyo khayr ayaan u rajaynaynaa, wiil iyo caano, gabar iyo caano.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wixii ducaa waa noo haray baan u malaynayaa, waa naloo ducayn doonaa, laakiin gabadha Xaaji Maxamuud baa sheego, wuxuu yidhi bixinteeda iyo doonisteedaba waxaan leenahay. Sidaa darteed inaan dardaaranno oo wiilka iyo gabadhaba la dardaaranno waa nagu waajib, waa xil aan isi saarayno laga rabo inay fuliyaan gabadha iyo wiilka. Gabadha iyo wiilka kolleyna mas-uuliyadda wiilkaa leh, wakiilkiisina waa joogaa, waa Cumar Ugaas. Cumar Ugaas waxaan ka rabnaa gabadha Soomaali weyn baa ku siisay, Soomaali weyn baa ka dhex qaadateen, Soomaali weyn baa idin fiirsanaysa. Gabadhaas waxaan rabnaa sida laydiin siiyey inaad u dhaqataan. Gabdhuhu waxaa la yidhi waxaa loo ilaaliyaa naftaada sida loo ilaaliyo. Gabadhaas waxaan rabnaa iyadoo qurux badan baad arkooteen, waana weydiisateen, waana idin siinay. Sidaan idiin siinay inaad u dhaqdaan. Asxaan baad noo samayseen, waana noo abaalguddeen haddaad dhaqdaan, laakiin haddaad xumaysaan abaalkayga ka kac waayo. Dardaarankayga waa soo gaabinayaa, kulayl baa lagu jiraa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsantihiin odayaasha, culummada, ikhyaarta, marti sharafta qiimaha badan, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala ajarka meeshaan kale laga hela Ilaahay na siiyo. Intaas kadib dardaarankii odayaasha waxay la tahay waa lagama maarmaan, waa aqbalnay, waanan haddii Ilaahay idmo waan ku socon doonaa, waana fuli doonaa, waana u mahad celinaya markale ikhyaarta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
War baa noo haran, war baa noo haran. Kow ma joogto, mas-uuliyaddana annagayna saaran tahay. Sida aan ugu hadalna waaye, gabadha waxa bixiyey kow adaa ka ah, ka doonaa kow ka ah.
Mas-uuliyadduna adinka ina sii saaran, ayagona wada saaranta, adinka gooni inay sii saarantahay. Waxaan rabnaa gabadhaas sidii aad ku soo doontay, jufa inama siin, shaksina imana siin, Soomaali baa ina siisay. Inaad ogaataan hebra habeenuu iyo dhedheliyo ku gelin lagaa maqli jiray. Arrintaas mas-uuliyaddeeda waxaa le ugaasyadaa naga leh, annaguna ka midaana. Meel walba ay joogto, intana maqlaysa, inta joogto waa waxay og tahay. Gooni u saari mayna, dhihi mayna ragaasaanahay oo gooni ugu saari mayna, kulli naga wada dhexaysa. Marka saasaan ogaanaynaa in kala midaan nahay, adinkuna inaad xilka gooni noogsi haysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wax kale mikrofoonka uma qaadan, waan u qaatay akhyaarta xilligan adag oo kulul na soo ajiibtay, noo timid, inaan u mahad celiyo, iraado waa mahadsantihiin gabadhaad isiideen oo wakiilkayga aan wakiilka ka ahaa Suldaan Sheekh Cabdulaahi. Aad iyo aad u mahadsantihiin, khayr badan idin rajaynaya. Ilaahay socodkiina iyo qoraxdaad ku soo socoteen iyo majliskaa fadhisiinba Ilaahay khayr haad ka siiyo. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin dhammaantiin.
Ugaasku inuuna salaamay ahayd, laakiin waa daalay, waa ugaasi aawa xililiye. Barnaamijkaan isugu nimid waa gabagaboobay, waa dhammaaday. In joogta iyo in maqan oo arki doontaba waxaan leenahay khayr Allah idin siiyo, khayr Allah iska siiyo, khayr Allahna wada siiyo. Wasalaamu calaykum.